Hurwaay oo ishaan la alla inay intay daawanaysa umalaa saaxiiban ahaan jirin fake fake.
Horta Daahiro, markaa tiri Siyaad Barre ee walaashiisaa ku dhashay, Siyaad Barre waa u egyahay, laakiin ogow yaa wiilkaaga Siyaad Barre isku egyahay.
Aabihiina aabihii xitaa wuu ogyahay.
Haa, aabihiis ma xasuusto, laakiin Siyaad Barre waa u egyahay.
Ogow Siciidka Siciid Madaxeeda ma aragtay weli masoo tusiyaa?
Mayna tusi, ma arkin. Soo saar sawirkiisa.
Sankaa maahane oo wuu ogyahay Siyaad Barre.
So anaa raadinaya, anaa keenaya.
Xitaa wuu ogyahay ninkii la yidhaahdo Siciid xitaa. Gabadha calaa xaal sheekada suu noogu sheega kuu sheegaya kuu soo koobaya waa inaa maskaxda dib u celiyaa. Waxaan ku heli karaa dad yaqaano. Siciid Xalow waa nool sooma? Siciid Xalow sooma noola? Adeer Siciid Xalow sooma noola?
Ma aqaan.
Wuu nool yahay Siciid Xalow. Cabdikariin Jiir baa asagana ogaa Sagaal Cabdule. Siciid Xalow arrintaas wuu ogyahay. Waxaa dhacda calaayi xaal Siciid Madaxeedan oo laba naag qaba, Siciid Madaxeedan oo laba naag leh oo laba xaasla ah ayaa wuxuu guursaday gabadha Siyaad Barre gabaray dhashay. Maya, Siyaad Barre walaashii gabaray dhashay. Dhegayso, anaaba ku keenayaba, anaa keenaya, iska dhaaf adig. Fiiri, markaasaa waxaa la sameeyey, dhegayso, soo annaga noogu sheega waaya, soo annaga noogu sheega. Waxaa la sameeyey ayadoo gabadhu waxaa la arkay 7 bilo oo uura leh. Waxaa la yidhi, yaa uurkan kuu yeelay? Uurkan waxaa u leeyahay jir Siciid Mira Xaydar. Waa la isku buuqay. Siciid Mira Xaydar waa la xiray. Waxaa loo sameeyey kiis leedo kacaandiid. Dadka dhan oo hadda halkaaga daawaa dhow way sheegaas way keeni karaan. Kacaandiid aa loo qoray inuu yahay. Hal bil iyo wuxuu soo xirraayay dhowr toban cisho. Adigoo markaas agteeda marka adiga aad nala rabto sida anaga noo sheego maalintaas aniga nin le Cabdiqaadir Xarrago dha suuqa xoolaha yaqaana oo kabanka tumi jiray iyaan ahay. Sidoo kalena meesha qandalka wuu noogu sheekeeyey Cabdulaahi Qarshe, Cabdulaahi Qarsho baa leedahay, Ilka Qarsho, Ilka Qarsho, Ilka Qarsho, Cabdulaahi Ilka Qarsho maleha oo wadaad ah oo Cabdi Aadana Aada Cabdiya aan dhaho aan la jiro Cabdulaahi Ilka Qarsho aan la jiray. Markaas ayuu nooga sheekeeyey gabadhaas oo reer Kooshin uu qabay iyo dhib kale ka soo martay. Waxaa la soo daayay adoo markaas markuu la soo daayay adigu wuxuu yidhi wiig kadib amay dhashaba gabadha amay dhashay haaska amay dhashay.
Sawirka waa kuu soo diray.
Markii dambe waxaa la sameeyey markii aad dhalatay Muraayo Garaad, Muraayo Garaad iyo aabbaha ayaa waxay geeyeen SOS. Laakiin magacii lagu qoray wuu ka soo waayey systemka markay tegeen. Magacii abtirsigaaga uu ka waayey kuraajiri. Cilmi Cismaan Boodhir xitaa wuu og yahay arrintaas, Boodhir xitaa wuu og yahay. Waxaa ogaa nin dhihi jiray Siciid Tahliil oo dhintay, Siciid Tahliil oo weriye ahaan jiray oo Hornafrik.
Haa, waa reer Ceelbuur ayaga dhan, Siciid Tahliil iyo Cilmi iyo Cilmi Boodhari iyo reer Miraxayda
Siciid Tahliilaa weydiin kartaa. Siciid waa dhintay, waxaa la weydiinayaa sog qofaan qof hadda la heli karaan ku sheega oo simbol ku ah oo arrintaas.
Maxamed Daa'uud xataa soo qabo aad u
Daahiro, sawirka waa kuu soo diray, soo saar WhatsApp.
Maxamed Daa'uud xitaa soo qabo, waa reer Ceelbuur raggaa tirinoo oo dhan.
Yusuf, anaa kuu sheegaya. Cabdullaahi Ilka Qarshiyaan aqoon, Cabdullaahi Ilka Qarshiyaan aqoon.
Macal wiilka
Farxaan Lowkaaniyo ka yahay ishaga Ilkacaas Lowkaaniyo waa Maxamed Camale kuwaasi mayaga ahaayeen maqalsamo ahaayeen Maxamed Camale ahaayeen.
Daahir, Daahirow, Daahirow, wiilkan adeerkayaa dhalay.
Hadhale hadhale inkaadi waxaan keenayaa hadda waxaan keenayaa qof taqaana hooyadiis fiirsay cunugaas, cunuga Siciid Miraxaydar. Markaa aan ku arka maalinta aan ku arka dhalow aa igu soo tiri.
Sawirka soo saar, waa kuu soo diray Daahiro WhatsAppka.
Cabdicasriyan aan weydiiyey nambarkaaga aan wacay.
Waaba sheeko taariikh ah soo gashay, wiilka dhalay uurkii lagu qaadaaba taariikh ahaa aabihiis lagu xiray.
Haa, Muraayo Garaadaa ku geysay, adig kanigaa kuma geyne. Muraayo Garaad ilmo badan bay geysay isbitaalka SOS. Ilaah u naxariista, way dhimatay.
Allah u naxariisto.
Ilka Casalow kaama dhimato saaxiibaday.
Guriga Ilka Casa Lukaana aan joognay, Ilka Casa, gabadh Ilka Casa dhihi jiray, aniga iyo Farxaan iyo aabbaha iyo
Ilka Cas dhe, Ilka Cas.
Ilka Cas Lukaan, haa, Ilka Cas Lukaan, gurigeeda suuqa xoolaha.
Maxamuud Cabdi Xoor maa qaba Ilka Cas? Maxamuud Cabdi Xoor maa qaba waxsaas?
Walaa. Anaa keenaya is waxaan keenayaa marka ninka la yidhaahdo waxaa arrintaa noo sheegi karo ninka shabeelka, maxaa leedaa, ii sheeg oo cunugan reer Kooshin, ii sheeg oo ninka fiican ahoo oo dadka horena ah oo noo soo gala TikToka. Shabeel Carab, Shabeel Carab ii keena. Anaa ku sidaa magaca hooyada in la sheego waa historical. Fanaankaasaa loo xiray reer Kooshinka iyo Daaroodka dhan waa ogyihiin aabbaha wixii loo xiray. Waa dhimatay. Intee gobol Dalaas Cabdullaahi ayaa sheegi lahayd waa dhimatay. Saado Cali Warsame xitaa qasaas way haysaa. Saade xitaa marka Saade
Seynab Ciga ma haysaa? Seynab Ciga hala raadiyo. iyadaa noole waa dhimatay.
Marka xitaa Saade isku dhacayaan. Albaqra goortaad mara ayaad alif joogsata. Dalees Cabdullaahi wiila eedu u taha waay xitaa. Reer Maryaxaanka way la dagaalay Saado, ninkaas cunuga way ka weyneed. Ma adkaysatide ayaamo markaad i weysid akhbaar baad soo dirtaas. Xitaa Saado waa la haystay waagaas iidan buuqa aabbaha lagu hayo kale lagu hayay. Binta Cumar Gacal, binta Cumar Gacal, binta Cumar Gacalaan weydiinaa, sug, binti aan weydiinaa hal mar, sug. Fanaaniintoo dhanba hooyada waa la yaqaanaa, heblaayo hebel hebel baa laleeyahay, laakiin inay dhimatay inay noosha. Naag waxaa hadda ka hor jirtay ii timid oo la dhihi jiray Fayfay Faa'iza oo Maryaxaan ahayd oo dhul badan lahayd oo aabbaha ay saaxiibo ahaayeen oo gabadha cunuga u dhashay taqiinay, laakiin xumaana lagu kala tegey, xumaan baa lagu kala tegey. Ida way dhooftay, way dhooftay waagaas, way dhooftaa laygu yiri. Sida la ii sheego ma hubo, laakiin anaa helaya, haddaan helaya informationkaas. Wallahi maskaxdeed maanta aan arkay, wallahi waa igu soo dhacday informationkaas. Waxaan dhahay ama wiil
Daahirow, sawirka soo saar odaga, sawirka odaga waa kusoo diray Siciid Madaxweyne.
Waxbaa kugu haya, iska caadi, maxaa dhiba jiro?
Maya dee, kiiska dadka inay fahmaana la rabaa, moogta waxaa ka hadlaysid. Maxay ku fahmayaan? Sawirkan ku fahmayaan no. Wejigiisaa qarsoon miyaa? Sug, marka wejigiisaa soo
Sug, binta Cumar Gacanaan weydiinayaa. Binta Cumar Gacan xaayo. War anaa sheegaas ku hay, anaa kaa dabagey waan sooela. Binta Cumar Gacal xaayo, asalaamu calaykum, seeta?
Calaykum asalaam, Ibrahim Canto.
Waa fiicanay, ii waran.
Caafimaadka khiyaamada ila caalamiyo.
Wallahi bilaa talaa waa iska mashquul, adin ima soo xasuusin, iguma soo laaban. Marka lifeaan ku jiray, waxa ila jooga wiil uu dhalay Siciid Midhax Xaydar uu dhalay, ma fahamta, oo ciyaar soos ah.
Didiisaan ahay.
Haa, marka ninkan adiga faylka soosoo ka helay inuu Siciid Midhax Xaydar dhalay, laakiin soosaa mataqaanaa yaa la geeyey, ma fahamta, oo waagii 1986 yaa la geeyey. Marka waagii uu jaadka iska dhaafay, oo macnaha jaadka ma dhaafin, waagii uu fanka iska dhaafay yaa suuqa xoolaha uu noogu imaan jiray oo qasidooyin waxaas oo qaqaadan jiray ayaantaasoo haa oo wiilkaanu raadin jiray. Marka adiga ma maqashay hadda ka hor Siciid naag Maryaxaana mar uu guursaday? Qisiis ma maqashay?
Sidiis waa maqlay.
Qisiis ma maqal? Arrintaasaa haddaba maamadaasaa cunugaan dhashay, maamadaasaa dhashay, maamadaasaa dhashay. Maamadii marka saan ugu heli lahayn iyo xogteeda fanaaniinta dhan way ka warhayeen al rabaa.
Waa la raadinayaa. Xamar may joogtaa?
Hadda ani meela joogto ma aqaan, laakiin qisadii waaga hadda ka hor naagta Maryaxaanka uu guursaday la xiri jiray wixii yaan rabnaa inaan ka daba tagno. Dalees Cabdullaahi way ogey sheekadaas, laakiin Dalees way dhimatay, Nakruumana way dhimatay, ma fahamti? Nakruuma naba sugiday ahayd, moogtahay? Marka way ogey. Marka adiga Arrintaasi waxaan rabaa si aan public ahayn oo dadka ay ku maqlayn inaan uga sheekaysano oo xogtii aan isla baarno, ma fahamta? Oo anna aan kaaga warramo.
Si dulmaaljinimo ah.
Haa, arrintaasi oo laakiin Fayrus Sheekh Daahir inay ogtaa umale. Adiga anaa ku soo waca, adiga calaa xaal anaa ku soo wacay.
Ayo daahirkeyga, Allah ii kaa daayo.
Haye, salaamu calaykum. Haye, adiga ma raba in maamada meeshaan ka haasho oo qof fanaana waaye oo kaamira ku dhacdo. Way ogtaha, laakiin sheekada naagta Mariixaanka ma fahamta?
Waa kuu soo dira Daahir, fiira.
Wiil kale oo halkaa Ingiriiska jooga ma jiraa?
Waa aaba dhalaa.
Haa.
Ma Ingiriis ma Maraykanka waay. Ma hadda dhow gale. Cigaal Allah Cigaal.
Cabdulaahi mid la dhahaya qaxootiga hadda laga keenay oo Etoobiya ka heesi jiray.
Maya, Fayrus Sheekh Daahir waa suufi.
Cabdulaahi oo kabaanka tumi jiray.
Fayrus Sheekh Daahir ciyaalka xaafadda waa.
Cabdullaahi Cabdullaahi lama dhaafay.
Waxaa lagu yiri Hiba Cabdi Baadil weydii, Hiba Cabdi Baadil.
Maya, Cabdi Baadil wiil hibo laguma dhihin.
Maya, adiga weydiiye ku dhahe miyaa mase Cabdi Baadil ayaa joogay soo qoran, okay.
Cabdi Baadil wuxuu ogyahay kaliya qisada oo wuxuu ogyahay Cabdi Baadil qisada oo wuxuu ogyahay oo Saado Cali heestan oo nafteeda kuu jaray waxa haysa mashadaadaan kuu jeelanoo jacayl baad igu abuurta, ma jiibsada aawada dhaartii, ma joogi karo dhinacaad iga jirtaa, qalbigii jiiri hajiisa jirib baa igu hela bannaan jar baan ka loshaaq. Taas ula socday Cabdi Baadil, sheekadaas ula socday barar maxaa video leenta iyo taas waxay og yihiin, laakiin tan Dalees way ogeyd, Nakruuma way og tahay, fanaaniin badanna way ogaayeen.
Xasan Aadan Samatarna.
Xasan hadduu ogyahay makaan hadlaayo. Xasan dabeecadiis barta. Xasan duxtaa ogyahay makaan hadlaayo. Adiga
Wararka maxaa ka seenaaha?
Anaa laakiin soo helaa. Fiiri dadka, adiga fiiri, fanaaniinta waxay ahaayeen nabad sugid moogta, hangishay ahaayeen. Waxaa loo tababari jiray kuwa Daaroodka ah, nabad sugidaa loo tababari jiray, Siyaad loo tababari jiray kuwa qabiilkiisa. Marka waxaan ka heli qabeel Carab iyo
Maryam Mursalna.
Ya maya.
Maryam Mursal waa gaangistarada, ayadana waa ka muuqataa.
Xaawalula ogaan kartaa, xaawulu way yarta, xaawuluusha oo sicitoom la dhalatay aa qisada ogaan karta. Adiga Siciid Xaraw, inuu Siciid Xaraw iyo Xasan Gareyd iyo adiga anaa keenaya. Adiga islaantaasi Maxamed Siyaad Barre walaashii, adiga ilma adeer may ahaayeen mise ay wasa dhasheen ma aqaane, gabar ay dhashay yuu guursaday Siciid Mire, yuu guursaday. Waa la xiray, sheekadu waa gaartay odayga weyni gaartay. Wuxuu ku yidhi waa dad barintiin halsii daayo Warsame in doolana Allah naxariistay. Warsame in doole arrintaani gacan weyn buu ku lahay. Adig aabbaha nooga sheekeeyey. Waxaa raadin kartaa Farxaan Lukaan, ilmo Lukaan raadi, Farxaan ama walaalkiis haddaa raadiso xogta dhan way hayaan. Siciid waxaa muhiim ahaa kii oo la dhihi jiray Siciid Tahliil, waa dhintay, owriyaha ahay.
Shukri low kaanaa nool.
Awees Khamiisna, Awees Khamiisna.
Isaguna nalama joogin guriga oo ilka cas, ilka cas, ilka casaan joogin gurigeeda, ilka cas Lukaan. Marka hay sheekada wado, sheekada wado, anaa soo xasan doona. Adiga anaa meel laga galo oo reer kooshinkii gabadhi waxaan raadin doonaa. Sig sig sig.
Daahir, ani banaankaa ku maqanaa koodha aan wiilkan aan laba kalma dhaho, waa idinka sii tegaa yacni ma dhihi karaa laba kalmadood?
Ah, haye.
Niyow, markii lagu baaray anigu waa ogaay Cabdicasiis Riya lagaa soo helay. Soo dhawaaw, nin reer Cawaala Farac cadaaha tahay. Kolley aniga qaraabaan nahay, isma naqaano. Ayeeday waxaa waaye Faraxi Cawaala Farac Cadde, adigana aabbahaana Xaydar Cawaala Farac Caddaa dhalay. Maqlisama heer Nuura waaye, cawaalayaal nabadoon nabadoon Cawaalaa dhalay aa ka soo wada. Marka reer Cawaala Farac caddaan nahay, haddaa ogtahay. Haddii kale ayeeday waa Faraxi Cawaala Farac caddaa dhashay, aabbahana waxaa dhalay Xaydar Cawaala Farac.
Reer Hawarraa Cawaala la joogaan hadda. Reer Hawarraa Cawaala la joogaan.
Waa badan yihiin reer Cawaala, waa laandheeraha ka dhalatay, laandheerayaasha oo Maqalsame ee Axmed Faarax ka dhalatay.
Way la joogaan hadda, la joogaan.
Aabaha qabi jira carruurta kugu aabada eh ma nooshahay?
Waa lagu soo baaray, DNA sax bay noqoto soo ma?
Saxay noqotay, eedadiisaa laga qaaday, Cabdicasiis Riya ka qaaday.
Waa kuu soo
Oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, aabbaha anuu i dhahay nin oo gaal jecel haysan jira, nin gaal jecel oo Maraykanka hadda inuu jiro oo Marayha Jarmalka yaa haysan jiray, Cumar maa la dhihi jiray, ma aqaan.
Yaa kula haysan jiray Cumar in la Cumar iyo nin la Gacmay iyo Maxamed Cismaan, ma fahamt? Raggaasaa meesha ka tali jiray. Wallaahi anaa waxaa markhaati ka ah nin la Maxamed Daahir Warsame inuu u tega aabbaha, uu dhahay: "Wiilkaygii sidii cad soo xoraami keen." Aniga iyo aabbaha intaan gudaha soos galnay, naag annagoo sawir wada gelayna, aniga asaga iyo Xarago, oo annaga waxaan baaraynay sheekada ala warwareegsanaya, dadka warwareegsanaya. Marka hore naag xanuunsanaysaan ku galnay, marka dambe sawira aan iska qaadaynay meesha oo waa taqaan meesha naag oo soora ah oo saa u xirantaana soo ag martay oo af Soomaali ku hadlaysa, waa xasuustaa, ma fahamtay? Laakiin aabbaha waa dhinta, Allah raxmo. Ilaah baa og wuxuu kala jeedo, Ilaah baa og. Laakiin anaa kugu dhaaranaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku dhaca, aabbaha ku raa jiray. Aabbaha ku raa jiray.
Waa ku sii day, waa idin sii daynaa. Qofka wiilkan keena informationkayga ha siiyo ama kiisana
Wiilkan already wiilkan heritagegiisa wuu cad yahay, waa la baaray, reer Mare Xaydaro noqday, waa la soo baaray. Axmed Naaji.
Marka Daaro meel tacsiyaan joogaa, magaalada aaday, insha Allah biidnillahi alkariim. Waraa falow isoo dheh, ninin adeerkaan ahay, waa sheekaysan doonaa. Minneapolis isla buuxnaa, Dheere Kaariya Cawaalaha joogo oon hadda sartiisa hor taaganahay. Waa badan yihiin reer Cawaale. Nin Cabdulaahi la yidhaha Etoobiya joogi jiro, heesaayka ahaaya, hadda qaxootiyada laga keenay. Wiil kale oo isagana Liimaan la yidhaaha joogo. Waa badan yihiin.
Cabdullaahi Nuur Xaydar, Cabdullaahi Nuur Xaydar.
Cabdulaahi Nuur Xaydar, haa. Marka soo dhawaaw insha Allah.
Maraykanka, haa.
Maxaa la dhahayay, Daahirow, gabadhii ma ogeed Gurceel walaashiis au kala gar qaadayna, iyadana waxaa dhashay Samawada Cawaale aabaheed dhashay. Marka heer Cawaale farac haddaan isku wada nahay. Soo dhawaaw in adeer, barasho wanaagsan. Maxamed Daawudaa la yiraa, Cabdilcasiis Riyaliyaan kaa daawaday. Aabbahana booliiska wuxuu ahaa jiray ex control heesta, waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Soo dhawaa, waa idinsii macsalaamaynayaa. Allaha kula garab galo, waana kula joogaa. Teleefoonkayga siiya ama follow ha isoo dhaho hadduu garanayo. Tacsiyaan joogaa.
Sida aabbaha Fanaan marta cod ma leedahay mise fanaanimadeeda ma cadda?
Ya.
Fanaanimadeeda ma cadda mise ma cadda?
Wax yar waa soo.
Ya.
Aabihiis ninkii qaadi jira waaye, cusub dheel qoyaaniyo dhexqotoma xareediyo dhoolbaxa lamoodiyey. Haa, ninkii qaadi jiray iminka dhudhumiya miyaa Kinsi Xaaji Aadan la heesi jiray.
Waxaa sameeyey Cabdi Bashiir Nabuur.
Haa, wuxuu kala lahaa War
Allah naxariistee.
Waa ii sheegay, Cabdi Bashiir Nabuuraa sameeyey.
Allah naxariistaa.
Heeskan kalena asagaa lahaa.
Heesta anu waxaa jeclahay caawa soo jeesto heesta hooyo, abaal hooyo, heesta abaal hooyo qaaday.
asagaa iska lahaa.
Marka dambe wadaadu noqdo, ogow, suufi uu noqdo marka dambe.
Abaal hooyo, heesta abaal hooyaa rabe caawa inaa soo saartay, laakiin dhabtii saara soo qaadatay.
Abaal hooyo ku saari karaa, laakiin inuu aabbaha suufi noqdo moogta, wadaad uu noqday.
Waa ogaa, waa la socdaa.
Wuxuu kaloo lahaa aabihiis war moogay naftaydii warwarkiyo dhibaatada aada iskugu wacnaaye warwar baad ku nooshahay.
Wallaahi anaa ku
Asagaa lahaa heeskaasna. Iswareerin madhigley agteediyo howl wadaagta wacan wada jiriyo reer hoodan agagaarka waa beri ka wareysa
gawanta
kawaayimaysidee lahaa weeye. Allah yarxamu raaximiin, waa dhintay. In adeer soo dhawow, barasho wanaagsan. Maxamed Daa'uud aa la yiraa. Tacsiyaan joogaa, wiil baa dhintay aan soo booqday oo dudublaa. Marka insha Allahu oo meydkiisa meel laga soo helay ee macasalaamo reer baan soo booqanayo.
Maraykana?
Haa, Maraykan wiilaa.
Miyaa la dilay marka mase maxaa subadama ku yaala?
Adeer, adeer, waa soo ogaa doonaa kolley meydkiisa laga soo helay.
Haye, nambaraan kuu soo dirayaaye, gabar ciddaa furatee wacyaa. Maxamed Daawuudow, nambarkan kuu soo dira wac.
Haye adeer, haye, asalaamu calaykum.